Kaasaa difaac inooga baahan inaynu u dhimanno iyo inaynu u halganno iyo inaynu ilaalinno. Kaasaa inooga baahan. Difaac kale oo dhexdeenna ah oo aynu kala xidhan karnaa ma jirto. Reer Somaliland, hal cadow baynu leenahay. Halka cadow baynu leenahayna waa cadowga calankeenna. Reer Somalilandow, hal cadow baynu leenahay, halka cadowna waa cadowga calankeenna. Cadow kale ma lihin, gudo iyo dabad ma kala nihin, qabiil iyo qole ma kala nihin. Waxaynu nahay reer Somaliland. Halyeeyadeennii, sharafteenii, 20 jiradeennii, 40 jiradeennii waxaynu u weynay aynu budka u dhignay waa calankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kale yaynaan reer Somaliland oo kala noqon, beeliyo qola yaynaan kala noqon. Bacadka waxaana taagay aanu bartaa u taaganay aanu dalka iyo dadka gaadhka ugu haynaa waa inaanu calankaa iyo caarka iyo ciidda difaacnaa. Waryaadha, dhiga qoriga gudaha. Waryaadha, dhiga qabyaaladda gudaha. Qaranku waa mid, adigo shisheeyaha layskaga wara. Waraar aad baan idin salaamaya reer Somalilandow. Waxaa wada joogno anigii Caawiye, calankaygii Caawiye. Yaa adduunkan calanka lagu jeclahay. Waxaan idinka soo salaamayaa meel ka mida jiidaha Somaliland ayaan idinka soo salaamayaa. Anagii calankuna waa nabad qabnaa. Ramadaan mubaarak. Ramadaantii waxaan ku jirnaa ayaamihii u dambeeyey, 10kii u dambeeyey, ayaamihii usii dambeeyey ku jirnaa. Ciid mubaarak baan idin leenahay. Ilaahay dalka iyo dadka iyo deegaanka haynoo hagaajiyo, haynoo xifdiyo. Ilaahay calanka iyo ciidda iyo ciidankana haynoo kobciyo, haynoo ilaaliyo. Reer Somalilandna waa idin jeclahay. Aniga iyo intii aan jeclaa kii aan ka dhexlay waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ha haysaan. Xagee baad ku ciidaysaa adigu? Halkee ayaad ku ciidaysaa? Anigu soonahan aan joogaan ku ciidayaa. Aad iyo aad baan idin jeclahay reer Somaliland oo dalmida dadmida aynu Ilaahay ka baryana subxaana wa tacaala. Ilaahu qabyaalad iyo qurunka naga suuri. Ilaahayow dad isku mid oo isku deegaana baa nahay, sukaayo hagaaji. Ilaahow inta reer Somalilaana ee dalka iyo deegaanka wada leh, Ilaahow boggooda burcad mare. Ilaahow intii aan kala maarmaynin ha kala kaxaynin. Waxaan bartan iyagana aan leeyahay, insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahay nabad ha idinku dhameeyo khilaafkeeda idin dhex yaalla beelaha wadadaga Ceel Afweyn. Walaalayaal, idinkoo ah midigtaydii iyo bidixdaydii, walaalayaal, idinkoo aanan idinka maarmaynin, walaalayaal, inagoo dhiigu naga dhexeeyo, walaalayaal, isagoo calankaasi naga dhexeeyo, walaalayaal, inagoo meel la kala tegaynin, sidii madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu wacdiga diinta u eeg ee waxaan ku qofkii dhegaystaaba qayrooday uu idinku sifeeyey wadayaalkiinii wada jooggiina. Walaalayaal, wada dega, ha kala degina. Warka madaxweynaha wada faqo, ha kala faqina. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala boggiina burcod haysu mariyo. Wiil yaabtigii baa tihiin. Inanka baho inan Sacad Yoonis dareysa baa dhashay. Hadda wallaahi inanka baho waxaan waaye baha iyo Sacad Yoonis meel kala jiraan waaye, waa inan yaabtigii. Ilaahay subxaana wa tacaala qoriga ha idinka dhigo. Ilaahay deegaanka waa wadaleediina, dalka waa wadaleediina, boggiina burcad haysu mariyo. Ilaahay xabaddaasi isu sidataan ha idinka dhigo dhulka. Waryaadhaheen, waryaadha, cadow intaa ka fog baynu leenahay reer Somalilandow, reer Ceelaf Weynow, cadow intaa ka fog baynu leenahay. Dhiga qoriga, dhiga, dhiga, insha Allah bismillaahi kariim waa dhigaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Waa bishii barakeysneed. Ilaahay subxaana wa tacaala aqbaltu ajibtu aydinka yeersiiyo. Nabad aan colaadi ka dambeyn baa Ilahay idinka baryay. Nabad aan colaadi ka dambeyn been reer Ceelaf Weynow Ilaahay idin weydiiyey. Inta waxgaradkiinu iyo boqoradiinu iyo maxay hato madaxa dalkiinu idin jeceshahayba wax tihiin, idinkuna isjeclaada walaalayaalaad baan idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay dalku waa mid, dadkuna waa mid, cadowguna waa mid. Damaad garatay. Marka waxaan leenahay aynu ka wada difaacano. Kan baa difaac u baahan reer Somalilandow, kan baa difaac inooga baahan. Kan